Ku samaynayseen because way madowdahay, because afka ma taqaano. Waxaa rabtaa ku samayseen, waa iska xirxirteen. Annakan wax ma ogeyn, ciyaalaa ahayn. Hadeer hooyaday noo daayay.
Maasha Allah.
Shalay waxaa la igu dhahay, waxaan ka yaabanahay nimanka waxay igu dhaheen 15 sano in lagu xiro aan rabna iyo hadeer orod iska bax. Ninkii judge-kaa waaban yaabanahay, bal orod iska baxo dheh, waaban yaabe, orod iska
Noo sakhir.
Marka filinkan dad Soomaalida warka waxaan ku keenay, Soomaaliya waxay dhaheen, "Safiya, surwaal xiro." Naayaada saan u caatooba, u caatooba oo ilmaha sacrifice u sameeya oo naftiina sacrifice u sameeya oo waxaan idin dhahay kaalay caloolaha iska yareeya, dabagaabkana enjoy gareeya with me. Haddaa haysato cunugaada aad u sheegtid inaad dhiigga u shubtay, u sheeg. Hadduu iska waalo kastuuma gashtane, ka daba gasho kastuumada. Waxaad tiraa, "Ina mari waa beelle." Dhalada xataa hadday qaataan, soo qaada ku dheh, dhalada noo keena, waa isla wadanaynaaye. Ani hadda anaa lay celceliyaa, carbax caryeel ma samayn kartid. Wallaahi bilaahi anaa lay edbinoyaa. Dhiilaan ka arka, dhiil dhashan iyo karegala iskuulay ku jiraan, qaarna militariga ku jiraan, ma daawadaan TikTok. Alla maalinaa laakiin mid i daawata, cunug yariisaa halkan soo fuushay oo cunug yaroo xanuunsan haysato. Way oyde cunugeedoo madax xanuunaayo oo dhiig madaxa biyo uga furan yihiin. Anina waan la ooyey. Mid baa isoo wacday, "Maxaa la ooynaysaa? Ooyintii waa dhammaatay." Markaasaan kule, "Cunugaasaan ooynayaa, waa bistiis, anigana lacag ma haya." Anaa haddeer u diraaye, ooyinta jooji idhaahde. Wallaahi isbitaalay geysay, $1000 u dirtay, madaxa biyihiyaa laga shubay. Haddana xoogaa ee gabdha Soomaaliya meesha saaraa wax soo aruuriyeen. Cunugii haddeer Xagar Dheeraa la keenay. Gabdho kale iyo Oomaar Barbar iyo dadaa waxay keeneen Dhagaxley. Haddeer hooyadiis kaaray qaadatay.
Maasha Allah.
Biyihii waa laga shubay, maasha Allahu noqday. Marka marmar way i fiirsadaan ilkur. Maanta ma xanaaqsani, thank you. Waxaan bilaabayaa YouTube-kayga musasal sheekooyinkaygii wixii aan soo maray, sababtoo ah markii aniga ilmaha layga qaatay Hindawacanay, dhibaatadii u dhacday waxay ahayd waxaan raadiyey hooyooyinka ilmaha laga qaadan jiray maxay samayn jireen. Habar kasta way ooyeysaa le, Soomaaliya lacag ka rabtaa. Wax ay noo dhaaftay oo aan hadhow wax ku cilmi qaadano inaa meel la research inaa samaysid waayo mo oo dadkii qofkii dhibka ku cusub yahay uu wixii aad samayso ku weyn garaysay ama ku luus garaysay uu ogaado. Meeshaanay soo inaa Soomaaliya lacag siiyo oo lacagaa lagu siinaa, wax ma sheegaysid. War kasta ii qari, yaan lay sheegin, dadka waa laga qarsadaa. Markay hal cunug la ii soo celiyay, dadka ka qarsa ilmaha. Markaan oynayo makaa qarinoyo, maxana markuu soo noqdo kaaga qarini. Gurigoodii joogaan, iskuulkay aadaan. Wiilashan wacdaa, Soomaalida qaalaya iigu geeya cuntada. Cuntadan guryaha reeraha kusoo karsadaa oo joogo waan usoo diraa. Cuntadooda saasaan ku karinaya, dharkoodaa la iisoo aruurinaya, asoo guriga laundry ugu jiro inayna dhaqanaynin, anaa la ii keenaya, waan dhaqaay. Xaafadba maalin baa lay geynaya. Naagaha fan bay igu samaysanayeen, TikTokaa laygu caynaya, wax walbaa laygu samaynaya. I don't care, I sacrifice for them. And then markaan ka dhaqan ayagana they do good job. Markay caqli yeeshteen, gaaladii way iga soo fujiyeen. Waxay dhaheen, "Gaaloy, anaka idinma dhihin hooyadeen hooyo xun waaye, hooyadeen noo sii daaya." Ilmo yaryaraan ahayn, adinkana discrimination aa ku samaynayseen because way madowdahay, because afka ma taqaano. Waxaa rabtaa ku samayseen, waa iska xirxirteen. Annakan wax ma ogeyn, ciyaalaa ahayn. Hadeer hooyadeen noo daayay.
Maasha Allah.
Shalay waxaa la igu dhahay, waxaan ka yaabanahay nimanka waxay igu dhaheen 15 sano in lagu xiro aan rabna iyo hadeer orod iska bax. Ninkii judge-kaa waaban yaabanahay, bal orod iska baxo dheh, waaban yaabe, orod iska
Noo sakhir.
Marka filinkan dad Soomaalida warka waxaan ku keenay, Soomaaliya waxay dhaheen, "Safiya, surwaal xiro." Naayaada saan u caatooba, u caatooba oo ilmaha sacrifice u sameeya oo naftiina sacrifice u sameeya oo waxaan idin dhahay kaalay caloolaha iska yareeya, dabagaabkana enjoy gareeya with me. Haddaa haysato cunugaada aad u sheegtid inaad dhiigga u shubtay, u sheeg. Hadduu iska waalo kastuuma gashtane, ka daba gasho kastuumada. Waxaad tiraa, "Ina mari waa beelle." Dhalada xataa hadday qaataan, soo qaada ku dheh, dhalada noo keena, waa isla wadanaynaaye. Ani hadda anaa lay celceliyaa, carbax caryeel ma samayn kartid. Wallaahi bilaahi anaa lay edbinoyaa. Dhiilaan ka arka, dhiil dhashan iyo karegala Iskuulay ku jiraan, qaarna militariay ku jiraan, ma daawadaan TikTok. Alla maalinaa laakiin mid i daawatay, cunug yariisaa halkan soo fuushay oo cunug yaroo xanuunsan haysato. Way oyde, cunugeedoo madax xanuunaayo oo dhiig madaxa biyo uga furan yihiin. Anina waan la ooyey. Mid baa isoo wacday, "Maxaa la ooynaysaa? Ooyintii waa dhammaatay." Markaasaan kule, "Cunugaasaan ooynayaa, waa bistiis, anigana lacag ma haayo." Anaa haddeer u diraaye, ooyinta joojo idhaahde. Wallaahi isbitaalay geysay, $1000 u dirtay, madaxa biyihiyaa laga shubay. Haddana xoogaa gabdha Soomaaliya meesha saaraa wax soo aruuriyeen. Cunugii haddeer Xagar Dheeraa la keenay, gabdho kale iyo Oomaar Barbar iyo dadaa waxay keeneen Dhagaxley. Haddeer hooyadiis kaaray qaadatay.
Maasha Allah.
Biyihii waa laga shubay, maasha Allahu noqday. Marka marmar way i fiirsadaan. Ilkur maanta ma xanaaqsani, thank you. Waxaan bilaabayaa YouTube-kayga musasal sheekooyinkaygii wixii aan soo maray, sababtoo ah markii aniga ilmaha layga qaatay Hindawacanay, dhibaatadii u dhacday waxay ahayd.